Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij xasaasi oo ku saabsan xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya. Qaybtan waxaynu si gaar ah isha ugu saari doonaa oo aynu falanqeyn ku samayn doonaa xiisadda cusub ee ka curatay magaalada Kismaayo ee xarunta ee gobolka Jubbada Hoose, fadhina u ah maamulka Axmed Madoobe uu hoggaanka u hayo. Haddaba xiisadaasi iyo xaalad karkaraysa oo halkaasi laga dareemahayo iyo welibana saaxiibadii 2019-kii ayaa hadda aad moodaa in ay galka seefta iskula baxeen oo iyagu madaxa ay iskula jiraan. Haddaba dagaalkaasi culus ee dhanka siyaasadda oo meel adag taagan ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Waxaa kaloo isla barnaamijka ku jira Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo 2019-kii doorashadii xaqdarrada ahayd ee saddex mid ii keen mid aan kala baxe ahayd ee Axmed Madoobe si weyn u taageerahayay ayaa maanta midhihii uu xilligaasi beertay markii uu mucaaradka sheeganhayay ayuu maanta si weyn u guranhaya. Arrintaasi ayaan barnaamijkeenna ku qaadaa dhigi doonaa iyo saaxiibadiisii xilligaasi oo maanta ay madaxa iskula jiraan. Intayna daawada u gudagelin arrinta ku saabsan falanqeyntaasi xasaasiga iyo mashruuca iyo xiisadda siyaasadeed ee ka karaysa magaalada Kismaayo, waxaan si kooban u kormari doonaa shirka golaha wasiirada oo go'aamo adag looga hadlay maanta. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa guddoomiyey shirka looga hadlaya dardargelinta iyo hagaajinta iyo xasilinta deegaanada laga saaray kooxda argixisada Al-Shabaab. Shirkan ayaa lagu soo bandhigay qorshaha xukuumadda ee xasilinta deegaanada laga qabsaday Al-Shabaab iyo kuwa la xoreyn doono oo ugu horeeyaan gaadhsiinta adeegyada guud ee dadweynaha sida amniga, booliska iyo sidoo kale garsoorka, si ay ugu soo kabtaan dhibaatooyinkii ay u geysteen kooxda argixisada Al-Shabaab. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay inay ka go-an tahay ilaalinta nafta, sharafta iyo maalka ee shacabka Soomaaliyeed, si taas loo xaqiijiyana deegaanada shabaabka laga saaray la gaarsiin doono hay-adihii dowliga ahaa, sida lagu sheegay warbixinta ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha. Sidoo kale kulanka ayaa lagu soo bandhigay wada shaqeynta iyo iskaashiga wasaaradda heer federaal iyo kuwa dowlad goboleed iyo wixii u qabsoomay 8dii bilood ee lasoo dhaafay xasilinta goobihii horey looga xoreeyay kooxda argagixisada Al-Shabaab, sida lagu sheegay warka ka soo baxay ra-iisul wasaaraha xukuumadda ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Iyadoo xukuumadda uu hoggaanka u hayo lagu tilmaamay xukuumaddii ugu daciifsanayd, sidoo kalena musuq maasuq baahsan uu gudaha ka jira marka laga reebo buunbuuninta dhinaca warbaahinta ay u isticmaalahayaan. Marka laga hadlayo amniga iyo xasilinta magaalada caasimadda ee Muqdisho oo ahayd halka ay ku shaqaynhayaan ayaa amni darro darteed faraha uga sii baxaya, iyada oo meelaha qaarkood ciyaal weere khaatiyaan looga taagan yahay, halka uu ka hadlayo ee ay xafiisyadeedu ay ku yaalaan, shirarkana ay ka socdaan oo ah Villa Soomaaliya, habeen kasta inta badan madaafiic lagu soo garaaco. Haddaba xasilinta deegaanada fogfog ee gobolada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho aan laga qaban karin ayaa isweydiin mudan. Marka u horeysa, halka ee ay ka bilaabantay dowladnimada oo ah caasimadda Soomaaliya oo ay gebi ahaanba dowladdu degan tahay, sooma ahayn in la nadiifiyo oo la xasiliyo, amnigeedana wax laga qabto? Su-aalahaas oo dhan ayaa hadallada ra-iisul wasaaraha iyo gebi ahaanba dowladda Soomaaliya kasoo baxaya ee dhanka amniga iyo xasilinta iyo wax ka qabashada xaaladaha taagan ee ka hor imanahaya. Haddaba wixii kasoo bira umurahaasi oo dhan qaybaha kale aad kula soconaysaan. Haddaynu dib ugu laabano daawadayaal barnaamijka ku saabsan xiisadda iyo siyaasadda karahaysa ee magaalada Kismaayo, sidaad la wada socotaan 2019-kii xilligii ay socotay doorashadii ee kusheegii Axmed Madoobe uu ku soo baxay ee ilaa iyo hadda kursiga ugu fadhiyo ee ahayd saddex nin ii keen mid aan la baxe, waxaa si weyn ugala shaqaynayay ragga ay hadda maanta ishayaan oo ugu horreeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse laakiin la filahayo in dagaalkooda uu shaaca ee u soo bixi doono maalmaha fooda inagu soo haya. Senator Fartaag oo kor ku-xigeen u ahaa Axmed Madoobe iyo sidoo kale Iftiin Baasto oo isaguna saaxiib dhowla ah Axmed Madoobe ayaa hormood ka ahaa xilligaasi dadkii doorashada mid aan kala baxay saddex nin ii keen kala shaqaynhayay. Maantana waa dadka ugu horeeya ee safka dagaalka ugula jira. Dhowaan ayay ahayd markii damcii ka yimid madaxtooyada Jubbaland loo gudbiyey golaha wakiilada ee Jubbaland, kaasi oo ahaa in xilka xayuubin lagu sameeyo Senator Fartaag iyo sidoo kale Iftiin Baasto, oo ay ku sheegeen in amniga Jubbaland ay qalqalgelinhayaan. Waana doorkii ay wakhtigaasi dowladdii Madaxweyne Farmaajo sheekadii ay u adeegsadeen ee ahayd in ay dowladda federaalka qalqalgelni amni ay ku hayso maamulka Jubbaland. Wakhtigaasi.
Iftiin Baasto iyo sidoo kale Fartaag oo labaduba ka tirsan xisbiga UPD ee uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hoggaanka u hayo, talada Soomaaliyana hadda haysa, ahaayeen dadkii aaminsanaa in fikradda ah saddex nin iikeen midkaan raba aan kala baxe, iyo sidoo kale in gobolka Gedo la hoosgeeyo maamulka Jubbaland sida weyn ugu dagaalamayay. Balse laakiin siyaasadda ayaan saaxiib lahayn, maanta waa ay kasoo horjeedaan oo Baar Dheere oo ay markaasi aaminsanaayeen in la hoosgeeyo Axmed Madoobe ayay hadda xarun weyn ka bilowdeen, iyada oo ay qayb ka yihiin qorshaha dagaalka lagu qaadi doono gobolka Jubbada Dhexe oo looga xoreyn doono kooxaha argagixisada Al-Shabaab, taasi uu Axmed Madoobe u arko dhimashadiisa iyo geeridiisa iyo inuusan Kismaayo sii joogi doonin. Axmed Madoobe ayaa dhowaan tuutaha soo xidhay, iyada oo arrinta tuutaha ay la mid tahay midii 19-ka 2019-kii uu soo xidhay oo xilligaasi uu dagaalkii dowladda dhexe uu la galay uu isu diyaarinayay. Haddaba dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe wakhtigaasi waxay ahaayeen xulufo dhow. Arrintaasi Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda talada Soomaaliya haya, lana filayo in mar dhow dagaalka Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud uu bannaanka iman doono, ayaa si weyn xilligaasi garab ayay isku ahaayeen. Welibana waxay ku midaysnaayeen isaga Siciid Cabdulaahi Deni oo garab xooggan siiyey Axmed Madoobe, balse laakiin ballantaasi uga baxay, iyo Axmed Madoobaha hadda isagu ee dagaalka lagu iclaamiyey, isaguna ay xaaladdu ay ku xun tahay, iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligaasi oo ay dowladda Kenya si weyn u baaritaaraysay maamulka Jubbaland, isaga iyo madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarhka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa looga digay inay ka qayb galaan waxaasi oo doorasho kusheega ahaa ee caleemasaarkii Axmed Madoobe, balse laakiin way ka dhiga adeegeen, waxayna sheegeen inay dowladdu xataa ay isku dayday in diyaaraddii ay la soo rido sida ay xilligaasi ugu doodayeen, inkastoo ay ahayd sheeko been abuura oo lagu awrkacsanayo wakhtigaasi. Haddaba Axmed Madoobe iyo Villa Soomaaliya markii hore ay doorashadu dhacday sanadkii hore ee bishii shanaad waxaad u ekaayeen kuwa isla jaan qaadaya, balse laakiin hadda ra-iisul wasaare Xamse oo deegaanada Jubbaland ka soo jeeda, Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbiga UPD iyo saaxiibada Damuljadiid ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intuba hadda waxay ku midaysan yihiin dagaalka ka dhanka Axmed Madoobe. Sheekada bilowgeedii hore waxaa loo tusay Axmed Madoobe in gobolka Gedo gacantiisa lagu soo celinayo, balse laakiin arrintaasi sida ay tahay ma aysan u hirgelin oo arrin lagu madax salaaxaya ayay ahayd Axmed Madoobe. Waxaana hadda xisbiga UPD ay bilaabeen sidii ay Axmed Madoobe meesha uga tuuri lahaayeen, halka hogaamiyahan keligii taliyaha gudaha Soomaaliya ku nool ee isagu dhowr iyo toban sano jooga, inta ay madaxda dowlad goboleedyada iyo heer federaal isbedelahayaanna aan isagu dhicin oo isu diyaarinhayo dagaal aan kala sooc lahayn oo gebi ahaanba ku wajahan kooxda Damuljadiid ee talada dalka Soomaaliya haysta oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu horgal ka noqonayo. Inkasta oon weli uu shaac bixin marka laga soo tago dee xubnaha ka tirsan xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee sida tooska ay dagaalka ugu qaadeen Jubbaland, waxaa la filahayaa shirka bisha sana soo socda in uu Axmed Madoobe qaadaco haddii xaaladdu sidan usii socoto. Haddii marka uu Axmed Madoobe tallaabadaasi qaado, waxa ay noqonaysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nidaamka siyaasadda ee uu hadda ku wado in durbo uu soo dabco oo ay xaaladdu ay sida ay hadda tahay isbeddel weyn uu durbo ku yimaado, maadaama haddii ay Jubbaland iyo Puntland ay ka maqnaadaan shirkaasi, qodobada laga soo saaro aysan dhaqangal noqon doonin oo aysan socon doonin. Maamulka Puntland ayaa horey isagu wuxuu u sheegay inuusan ka qaybgelin shirarka golaha wadatashiga qaran, isagoo shirkii u dambeeyey ee Baydhabo lagu qabtay gebi ahaanba uu qaadacay Siciid Cabdulaahi Deni. Welina waxa ay ku adkaysanaysaa maamulka Puntland in gebi ahaan aysan la shaqaynaynin dowladda uu hoggaan ku haya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kol horena waxay ku dhawaaqday in si madax bannaan ay u dhaqmahayso. Haddaba haddii Jubbalandna ay ku biirto, Axmed Madoobe uu shirkaasi ka qaybgeli waayo, waxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna fuulaya culays siyaasadeed iyo xaalad uusan mahadinhaynin. Welibana ay xusid mudan tahay in waxa uu wajahaya hadda ay tahay midhihii uu shalay isagu beertay, maadaama isaga uu u sacabatumayey doorashadii saddex iikeen mid aan kala baxo iyo caleemasaarkii xilligaasi oo ay dowladdii Kenya inta uusan isbedelin maamulka Kenya oo hadda maamul cusub oon Axmed Madoobe isku fiicnayn uu talada la wareegay, xilligaasi ay si weyn u barataaraysay, iyada oo xataa qaarkood ay diyaarada militariga dalka Kenya ay leeyihiin ay ku tageen magaalada Kismaayo markii diyaaradaha shacabka la diiday doorasho kusheegii ee xaaraanta ahaa ee xilligaasi uu ku soo baxay Axmed Madoobe.